Meesha aad u socotaanna Jubbaland inaad burburisaan in la idiin adeegsado idinma qabato. Idinka Jubbaland baa tihiin. Qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo midnimada iyo gobonnimadana inaynu wax ka dhisno waana la ka rabaa. Laakiin wax waliba waxay ku dhismaan, run bay ku dhismaan, xaq bay ku dhismaan, xalaal bay ku dhismaan, mas'uuliyad la qaado yay ku dhismaan. Waxaa weeye marka haddaan intaa la helina yaa mas'uul ka ah? Haddii intaa la waayo, maamulka jira oo dowladnimada ah oo qarannimada ah ayaa mas'uuliyaddaas qaadaya. Markaan Jubbaland keeno oo imaado, Puntland horay bay uga maqnayd oo waxaa socda intay ku qanci waayeen bay ka dhaqaaqeen. Jubbalandna way ku soo biirtay oo waxay ugu soo biirtay, waxaa la yidhi dastuurkii waa la beddelay, sidaanaa loo beddelay, sidaan buu u shaqaynayaa, aniguu i dooranayaa, aniguu i karaamaynayaa, waa keligay, idinkuna maamul goboleedyadiiyo idinkuna iska socda oo ila jooga, anigana qof iyo cod oo aan run ahayn oon dib ka sheegi doono yaan samayn doonaaye ii sameeya. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu yidhi maya madaxweyne, doorashadaasu ma billa, ma samaysmi karto, looma dhamma, nabad ma haysato, sharci ma haysato, kalsooni shacab ma haysato, suuragal maaha doorashadaasu inay dhacdo. Shirkiina wuu ka soo baxay. Axmed Maxamed Islaam doorashadiisii buu qabsaday, horay buu u socday. Dowladdii waxay tidhi sharci ma ah, sharci ma ah. Waxaa marka igu soo dhacday markay halkaa joogto, sharci ma ahanta dowladdu tiri iyo doorashada Axmed Madoobe, maxkamad Islaam iyo mid gaaloo qoor iyo xero leh haddii la geeyo oo Axmed Madoobe ku doodo shalayto doorashadayda dhacday waxay u dhacday sidii shalayto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu igu taageeray. Xasan Sheekh Maxamuudkii 2019 yaa markhaati ii ah doorashadaydu siday u dhici jirtay inay u dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud baa iyaga markhaati ah. Maxkamad muslim iyo gaal intaasaaba ku filan oo markhaatigii siday ugu dhici jirto shalay uu raalli ku ahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa markhaatigeeda ku filan. Waxaa weeye anaa sana ku siinaya oo inaad aniga sana i siisaa ma dastuurka qarankay ku taallaa, ma kaygay ku taallaa? Maxaad aniga sana ii siinaysaa? Intaad marka adigu sana hadiyada i siin lahayd madaxweyne, 5 sano yaa sidii aad igu taageeri jirtay Jubbalandna ay isku dooran jirtay, shantii sanaa laygu soo dooranaya, halkaasaana aadaya. Ma halkaasaad aadday? Waa kula diriraya dagaal foolxumo oo aad iyo aad haddii militarily madaxda militariga Soomaaliyeed nin walba aan huba in lagu xukumahaa isdil, sida dagaalkaas u foolxumaa, siduu u qaabdaraa, siduu maguulaysta dhaba dagaalkaas u ahaa. Ciidankaas haddii sidii militari iyo dowlad la arki jiray, nin walba madaxdiisa waxaa la dhihi lahaa bastoolad soo qaado,